Idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xiisada xooggan ee ka dhexaysa dalalka Eritrea Itoobiya. Wasiirka warfaafinta ee dowladda Eritrea ayaa mar kale soo saaray waraaq hanjabaad aad u weyn ay ku qoran tahay oo loo dirayo dalka Itoobiya. Wasiirka ayaa yidhi: waxaan ka warhaynaa dhadhaaqyo ciidan ah oo ka soconaya xuduudka dalka Eritrea, oo waxaan loo sii adkaysan doonin, fadhigana kuma sugi doono, jawaab cad ayaan ka bixinaynaa. Itoobiya waxa ay wadda waa gardarro cad, waa wax ka dhanaha gebi ahaanba shacab weynaha dalka Eritrea. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa Midowda Africa ugu baaqday inay si deg deg ah ula socdaan xaaladda Geeska Afrika iyo gebi ahaanba abaabulka xooggan ee ka soconaya gudaha dalka Itoobiya ee ka dhanka dalka Eritrea. Getachew Reda waa madaxweynihii hore ee kumeel gaadhka ee deegaanka Tigray, haddana la taliyaha Bariga Africa ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa ku eedeeyay ciidamada Tigray Liberation Front TDF inay galbeedka gobolkaasi ay qabsadeen intiisa badan, halkaana ay ka wadaan barakicin ballaadhan, amnigii yaraa ay halkaasi ka jirayna ay khalkhal weyn geliyeen. Getachew ayaa sheegay ciidanka Tigray inay isku ballaaliyeen dhul hor leh, laakiin dowladda federaalka ayna weli ka jawaabin gebi ahaanba ciidamadaasi qabsanaya dhulka baaxadda leh deegaankaasi. Sidoo kale ciidamada militariga Itoobiya ayaa ku fashilmay dagaaladii ka soconaya gobolka Amxaarada, iyadoo isa soo taraysa marba marka ka dambaysa khasaaraha ba'an ee ciidanka militariga Itoobiya ka soo gaadhay dagaalo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Amxaarada, iyadoo sidoo kale guutooyin hor leh ay ka goosanayaan ciidanka dalkaasi Itoobiya ayna u galayaan xogaga isbedel doonka. Arrintan ayaana walaac badan ku abuurtay gebi ahaanba maamulka uu hogaamiyey Abiy Axmed ee fadhiisinkiisu uu yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray, barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka laygta ka halmaamina, laygtu waa muhiim, cadowga ayay guryahooda ugu geynaysaa muuqaalka. Haddaynu gudagallo warkeeni oo faahfaahsan, wararka laga soo gaadhaya xuduudka Eritrea iyo Itoobiya ay wadaagaan ayay ciidamada dalka Itoobiya ay ka wadaan dhadhaaqyo xoogan oo gebi ahaanba ka dhan ahaa dalka Eritrea. Sida warbaahinta la wadaagay wasiirka warfaafinta ee dowladda Eritrea ayaa yidhi: xaaladda xuduudka waa ay sii xumaanaysaa, gacanqaad unbaana weli dhicin. Dowladda Itoobiyana way sii xoojisay dhadhaaqyadeeda xuduudka, waxaynana isku dayayaan buu yidhi inay weerar nagu soo qaadaan, laakiin waan dhiiranahay, waana u jeednaa waxyaabaha soconaya ee ka dhacaya xuduudka dalka Eritrea, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee dowladda Eritrea oo ka warbixinayay ciidamada aadka u tirada badan ee militariga dalka Itoobiya ee dabaabaadka culus ee hubka wata ee sida xooggan loogu daabulayo xuduudka Eritrea Itoobiya wadaagaan, waa dhinaca saddex xagloodka ee Eritrea, Jabuuti iyo Itoobiya ay wadaagaan. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda Eritrea ayna intaa in ka badan ayna sii daawan doonin, ayna jawaab ka bixin doonto waxaa ka soconaya xuduudkeeda iyo ciidamada iyo hubka halkaasi lasoo dhoobay, isagoo yidhi gebi ahaanba Geeska Afrika colaad ayay Itoobiya ka hurinaysaa, waa in Midowda Africa, Midowda Yurub iyo hay-adaha kala duwan ay si weyn ula socdaan buu yidhi dhaaqyada ay dowladda Itoobiya wadda. Itoobiya ayaa muddo dheer ku hanjabaysay ama ku goodinaysay inay tallaabo qaadi doonto militariya ayna ku qabsan doonto dekadda Casab, oo dekadda Casab ay ku sheegtay si sharci darro ah in dalkooda gacanta looga bixiyay, maantana ay awood u leedahay inay gacanta kusoo dhigto iyadoo kula dagaalami doonto Eritriyaanka. Laakiin dowladda Eritrea arrintaasi waayadii ugu horreysay mayna si weyn uga hadlaynin, laakiin maanta Eritrea waxay leedahay weerar baa nagu socda, ciidamadu marba marka ka dambeeya wayse soo tarayaan, awood ballaadhan ayaa xuduudka lasoo tumay, gacanqaad ayaa qarka loo saaran yahay, waa in si deg deg ah xaaladan loola socdo. Itoobiya waa inay joojiso faragelinta iyo duulaanka ay ku hayso dalka Eritrea, ayuu yidhi wasiirka.
Sidoo kale wasiirka ayaa ugu baaqay shacabweynaha dalka Itoobiya inay hogaamiyahooda ay kula xisaabtamaan colaadda aan loo meeldayin ee ka fiirsashada lahayn ee uu dalka Itoobiya ku horinayo iyo abaabulka ciidan ee guud ahaan dalkaasi ka soconaya. Wasiirka ayaa yidhi, Itoobiya mushkiladaha gudaheeda ka jira ma aragto, laakiin waxay rabtaa mushkiladda gudaheeda ka jirta inay annaga nagula daarato oy dariskana ay ku tallaasho. Colaadda ayay rabtaa inay sii ballaadhiso, waxaana waa laga jawaabi doonaa, xaalku ma ahaan doono buu yidhi sida uu hadda yahay. Sidoo kale Getachew Reda waa madaxweynihii hore ku-meelgaadhka ee deegaanka Tigray, haddana ah la taliyo sare Bariga Africa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, xisbi lagu yagleelay Addis Ababana guddoomiye ka ah, ayaa qayladhaan afka furtay, isagoo yidhi ciidamada Tigrayga ee ka tallaabay webiga Takaze ee gaadhay galbeedka Tigray halkaasi waxay ka bilaabeen barakicin weyn iyo burburin buu yidhi. Waa waxaan loo dulqaadan karin buu yidhi inay ciidamada Tigraygu ay nabadda kasoo horjeedaan gobolkaasi. Xasiloonidii yarayd ee gebi ahaanba ka jirtay buu yidhi galbeedka Tigray ayay burburiyeen, ama gebi ahaanba amnigiibaa faraha ka baxay buu yidhi, fadqalalo weyn ayaana halkaasi ka taagan. Waa in dowladda Itoobiya buu yidhi ay si dhow ula socota ciidamada Tigray ee galbeedka howlgallada xoogan ka wada. Dhowaan uun ayay ahayd markay ay guutooyin ciidanka Tigrayga ahaa ay ka tallaabeen webiga Takase bundada weyn, ayna u gudbeen dhinaca galbeedka ay ku sugan yihiin ciidamada Itoobiya, iyadoo halkaasi iska horimaadyo yaryar oon ballaanayn laga soo sheegayay. Laakiin Getachew waxa uu leeyahay dhulkii ugu ballaanaa ayay TPLF qabsatay, halkaana weli waxay kasii wadaa ololaha dagaalka iyo barakicinta bulshada, isagoo ku eedeeyey inay TPLF ay diiday inay dib u dejin loo sameeyo gebi ahaanba shacabkii ku barakacay ee gobolkaasi, ayna TPLF u durbaantumaysa buu yidhi colaadda ee ka taagan gobolka Tigray. Sidoo kale deegaanka Amxaarada waxaa isa soo taraya khasaaraha ba'an ee soo gaadhay ciidamada Itoobiya dagaaladii cuslaa ee halkaasi ka soconayay saacadihii lasoo dhaafay. Ciidanka Itoobiya ayaa si weyn ugu jabay dagaal culus oo ka dhacay gobolka Amxaarada, gaar ahaan deegaanada dhinaca ee dhaca ee dhaho deegaanka gobolka ee Wollo iyo deegaana dhanka Gojam iyo Gondar zone ayay dhammaan dagaalo culusi ay ka soconayeen. Ciidamada isbedel doonka ee Amxaarada ee loo yaqaana Fano ayaa guulo waaweyn dagaalkaasi ka gaadhay, iyagoo soo bandhigay maxaabiis aad u tiro badan iyo gebi ahaanba hubka iyo saanada militari ee ciidamadaasi ay ka furteen. Sidoo kale ciidamo tiro badan oo militariga dalka Itoobiya ayaa u baxsaday dhinaca Faanada oo u galay ciidankan dagaalamaya ee Amxaarada, iyadoo la sheegay saraakiil badan inay mar kale ay ku biireen Amxaarada. Dowladda Itoobiya ayaana walaac badan ka muujisay, dhabarjab weynna kala kulantay ee dagaalkaasi, iyadoo gebi ahaanba wejigabax ay ku noqotay saraakiishii la diray ee Addis Ababa laga diray inay ciidamadoodii iyo hubkoodiiba sidii ay ugu wadeen ay mucaaradka ula galeen, aynana warbaahinta u sheegeen inay diyaar u yihiin inay isbeddelka dalka qayb ka qaataan, dagaalla ay la geli doonaan Korneyl Abiy Axmed. Waa arrin la yaab ku noqotay shacabka Itoobiya in ciidamadii militarigu ay soo jeesadeen, maantana ay diideen inay la dagaalamaan daayarta Amxaarada. Sidoo kale arrintan ayaa ka dhigan baa la yidhi inay ciidanka Itoobiya ayna maanta diyaar u ahayn inay dagaalamaan ama Tigray ay la dagaalamaan ama Eritrea, aynana noqon doonaan kuwo wakti yar isku bedela, ciidamadaana ay soo jeesan doonaan aakhir Addis Ababana ay dib uga dagaalgeli doonaan, Abiy Axmedna ay kursiga dhaafin doonaan. Waana Abiy Axmed oo wajahaya hadda cadaadis weyn oo dalka dibaddiisa iyo gudahaba ah, meel uu kaga dabaashana garan lah. Itoobiya ayaana u muuqata mid hadda wajahaysa khataro waaweyn oo dhinaca gudaha. Maxamed, barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Khiyaaray barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijka barnaamij mida ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.